Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafaa wcala aalihi wasaxbihi wman tabicahum biixsaani ila ywmi addiin. Ama bacdu, ayuha alikhwatu walakhawaat, Allah tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wuxuu leeyahay oo inagu amraya: war dadkii iimaanka lahow, dadka mu'miniinta ahow, waxaad noqotaan kuwa Ilaahay u hiiliya, sidii Nebi Ciiseba u yidhi reer Bani Israa'iil ugu yidhi: war yaa Ilaahay iigu hiilinaya xaggiisa. Kadibna xawaariyiintii waa ardadiisii ay yidhaahdeen: annagaa Ilaahay hiiliyayaashiisa ah, annagaa Ilaahay u hiilinayn. Qolaa khilaaftay, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala iyagu guusha siiyey oo gacanta siiyey oo adkaaday oo saro maray. Aayaddaa iyadaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu yeedhayaa sifaadka aan leenahay sifada ugu qaalisan oo ah sifada mu'miniinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa rumeeyey. Hadalka la soo wadiya amarka la soo wado wuxuu u dhici doonaa sifada lagu halqabsaday dadka ku sifaysanoo dhan buu amarku u dhacay. Dadka iimaanka leh, rag ha ahaadeen, dumar ha ahaadeen, dhallinyaro ha ahaadeen, odayaal ha ahaadeen, caalim ha ahaado, midaan caalim ahayn ha ahaado, marba hadduu ahlul iimaan yahay magacaasi ayaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala inoogu yeedhay. Cidda ku sifaysanoo dhan baa soo gelaysa. Haddii laysu yeedhay maxaa la yska rabaa? Waxa la yska raba waxa weeye kunuu ansaar Allah. Yaa kuu yeedhaya? Allah tabaaraka wa tacaala, khaaliquk, allihii ku abuuray, gacanta kugu haya, ku dili doona, ku soo saari doona, ku xisaabin doona, aayahaagiyo meeshaad ku dambayn doona go'aan ka gaadhi doona, ama horayba Rabbi tabaaraka wa tacaala u xukumay, kaasaa kuu yeedhaya. Sifo macaan badan oo qiimo badan buu kuugu yeedhayaa, magacaaga ka qiimo badan, hebelow haddii lagu dhilaa ka qiimo badan. Maxaa lagugu yeedhayaa markaad soo jeesato? Waxaa lagu leeyahay waxaad noqotaa mid Ilaahay u hiiliya. Oo Rabbi ma hiilluu kaaga baahan yahay? Waxaa laga wadaa mid u hiiliya Ilaahay diintiisa. Diinka Rabbi u hiili oo xooji oo wax ka qabo. Maxaan ugu hiiliyaa? Wax kastoo suurtagal ah ood awoodi karto, shareecaduna kuu ogoshay. Sida Ibnulqayim ibnu leeyahay, Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah, aayadda waxa lagu amraya waa dadka mu'miniinta ah, waxaana amar lagu siinayaa inay noqdaan kuwa Alla u hiiliya xaaladahoodoo dhan. Waxay Alla ugu hiilinayaan iyo diinkiisa hadalladooda, afka iyo carabka, ficilkooda iyo dhaqankooda, naftooda, xoolahooda. Waxaa kaloo la amray inay Allah iyo rasuulkiisa amarkaas ka yeelaan oo ka aqbalaan, sidii ardadii Nebi Ciiseba markuu yidhi yaa ii hiilinaya oo Ilaahay iigu hiilinaya, ardadii ay soo boodoo yidhi annagaa Ilaahay u hiilinayna. Sidaasoo kale inaad u ajiibtaan Allah iyo rasuulkiisa ayuu amarku u socdaa. Allah tabaaraka wa tacaala u hiilintiisa maxaa laga wadaa marka? Yay mas-uuliyaddaasi u taallaa? Xilkaasi u yaallaa? Ma xil koox yar u yaallaa? Ma xil wadaaddo u yaallaa? Ma xil guruub mucayana u yaallaa? Maya, waa xil iyo mas-uuliyad iyo mashruuc u yaalla ummadda muslimkaee iimaanku ka dhexeeyo. Leanna Rabbi tabaaraka wa tacaala mas-uuliyaddaa wuxuu saaray ahluliimaanka. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Mashruuca marka waxaa iska leh dadka ahluliimaanka ah, waxaana ka baxsan intaan ahluliimaanka ahayn. Mas-uuliyadda iyagaa la saaray. Dadkuna siduu nebigu sheegay sal alla alay wasalam waa saddex mid: ima naasir wa ima khaadil Wa ima mukhaalif, kama jaءa fi alxadiid fi الsaxiixayn min xadiidi Mucaawiya, alxadiid almutawaatir: laa tazaalu طaa'ifaة min ummatii qaa'imatan biamri illah laa yaduruhum man khadalahum wala man khaalafahum xataa ya'tiya amru allah wahum cala dalik aw wahum daahiruuna cala hada alamr, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Laaxid, dadku waa saddex: mid hiiliye ah oo hiil iyo hool la garab taagan Ilaahay diintiisa, waxba ha karanin haddii naftiisa ay u baahato, haddii xoolihiisa u baahato, hadday caqligiisa u baahato, haddii ay u baahato qalinkiisa u baahato, wixii ay uga baahato diintaniba diyaar u ah, tadxiyahaya, kaa waa naasir. Ka labaadi waxa weeyaan waa khaadil. Khaadilka waxaa laga wadaa kuma khilaafsana, arrintanna ma diidana, waa oggol yahay, laakiin waxba kuma tarahayo, waxba kuma tarahayo, ma inkirsana, ma khilaafsana, iimaanka iyo islaamnimada ruux diidan ma aha, waa muslim, waa ruux ahluliimaan ah, laakiin diinta waxtarkeedii buusan shaqaba ku lahaynoo gacanba ka geysanay. Waa khaadil waay, dadkii wax qabanayay buu hoojiyey oo garabkooda ka baxay. Ka saddexaadii waa mukhaalif. Mukhaalifkana waxaa laga wadaa xaqa dadkaasi ay ku socdaan ee u hiilinayaan buuba ka hor jeedaayoo la dagaalamaya, waa gaal iyo munaafiq iyo wixii la mid a. Sidaas daraaddeed rabbigeen labada qole ee kale laynama amrina, waxaa layna amray kunuu ansaar allah, Ilaahay kuwa u hiiliya noqda, qolada hiilada ku jirta qoladaa noqda, ama hawsha qabo ama hawsha ninka qabanaya daba istaagoo dabada ka riixoo badhigantaal oo wax la qabo, laakiin bannaankan banooniga ka fiirsanayaa ma soconayso. Ood haddana ahlul iimaan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar allah. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh Maka markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka soo saaray oo mas-uuliyaddii xilka la saaroo la yidhi diintan dadka gaadhsii, isagoo keligii ah salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xoolo aan loo soo dhiibin, shilin looma soo dhiibin, shilin dowlad khasnadda wax ugu jirta ma aha, laba ruuxna ma ahe, waa keligii. Xilkaa qaad baa la yidhi, caalamkana gaadhsii. Waa dhaqaaqay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Quraysh oo reerkuu ka dhashay ah ayuu dhibkii ugu horreeyey kala kulmay, iyagaa ka hor yimid, way la dagaalameen, si walbiyo usluub kastay ula dagaalameen. Wuxuu bilaabay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh xilliga xajka la yimaado, qabaa'isha imaanaysa iyo ummadaha xajka imaanaysa, inuu intuu dhex maro mid mid isugu bandhigo oo uu yidhaahdo war yaa ii hiilinaya oo i garab istaagaya oo isoo dhowaynaya si aan Ilaahay kelimadiisa dadka u gaadhsiiyo risaalada Alle. Quraysh baa arrintaa ii diiday, iyagaa iga hor istaaga, waa reerkaygii, war yaa i garab istaagaya oo garab ii noqonaya. Isagoo socda salawaatu rabbi wasalaamu calayh baa wuxuu ku soo baxay Madiine qolo ka yimid oo ka dhashay Aws iyo Khasraj, labadaa qabiil ka dhashay buu ku soo baxay. Markuu yidhi war yaa ii hiilinaya oo diin Alla iigu hiilinaya, waa soo dhoweeyeen, iimaankii bay qaateen. Markaasaa ballan bay la galeen nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ballantay la galeen waxay ahayd haddaad noo timaaddo ood Madiine noogu timaaddo, naf iyo maal iyo nafiis iyo wax kastoon haysanno baan kugu difaacaynaa, carruurtannadii iyo reerahannaga waxaan ka difaacannu kaa difaacayna, hoostannada lagaala bixi maayo, laakiin noo imow. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh muddo kadib waa kii rabbigii u oggolaaday inuu hijroodo, Madiine u hijroodo. Waa la soo dhoweeyey, Ansaar baa soo dhoweysay, way garab istaageen, magaaladoodii bay keeneen ay degganaayeen, ballantii ay nebiga la galeen bay oofiyeen.
Adduunkii carab oo dhan baa intay isugu timid oo isku dayday inay baabi'isay sutida u dhigeen. Waxay ku talagaleen inuusan nin ka hadhin. Nebi Maxamed iyo mabdu u wato inay garab istaagaan. Markay garab istaageen, arrintaana ka run sheegeen, Rabbi baa iyagana garab istaagay tabaaraka wa tacaala. Markaasaa waxay qaateen magac iyo laqab cid kale oo le aynan jirin, Qur'aanka iyo sunnadaba iyagu caan ku yihiin, oo waxaa lagu magacaabay Alansaar. Alansaar, hiiliyayaashii Allah la yidhi, magacaasayba leeyihiin. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maadaama kaalintii iyo dowrkii ay diintan iyo faafinteedii iyo garab istaaggii nebiga ka soo qaateen, ayaa waxaa la gaadhsiiyey maqaam aada u sarreeya. Waxaa nebiga axaadiistiisa ka mid ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka soo saaray, wuxuu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam, Ansaar waa reer Madiina, nimanka aan ka warnayn nebiga u hiiliyey, Ansaar ma jeclaado ilaa ruux mu'mina mooye, mana naco ilaa ruuxii jeclaada Ilaahay baa jeclaan, ruuxii nacana Ilaahay baa nacay. Cajaa'ib. Bal xadiidka Anas oo fii saxiixi Albukhaari, nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, calaamadda lagu garto mu'minka waa jacaylka Ansaar weeye, calaamadda munaafiqa lagu gartana waa nacaybka Ansaar weeye, inuu Ansaar naco. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ku dhaartay inuu dadka ugu jecel yahay. Maalintii Xunayn, inta nimankii qabaa'ishii Hawaasin iyo Thaqiif nebigu ka adkaaday sal alla alay wasalam, khanaa'in badan laga qabsaday, ayaa odayaal fara badanoo islaamnimadoodu iska dhoweyd oo Quraysh iyo odayaal kale leh buu nebigu khanaa'imtii u qaybiyey. Ansaar oo soo mitiday oo dagaalkii Maka lagu qabsaday 2 bilood ka horna gashay ama wax yar ka hor gashay, dagaalkanna u badnaa oo khanaa'imtii la qabsaday laga qadiyey, ayaa wax tirsaday. Waxay yidhaahdeen, nimankan seefahanagii baa dhiiggoodii ka qoyan yihiin weli, khaniimadiina iyagaa loo qaybiyey. Riwaayaadka xadiidka qaar ka mida waxay tilmaamayaan arrintaa waxaa tirsaday Ansaar odayaasheedii akhyaarteedii ma ahayne dhallinyaray ahayd, dhallinyaro reer Ansaareed baa warku ka soo fulay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siyaasaddiisa xakiimkaa waxaa ka mid ahaan jiray fitnadu markay bilowga tahay buu ka hortegi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ileen daba la qabto male, dibna la qabto male, daba la qabto male, dibna loo la qabto way leedahay, waa laga hortagaa, laakiin ka daba tag male. Siyaasadiisii xakiimkaahay bay ka mid tahay salawaatu rabbi. Warkii markuu soo gaadhay Ansaar waxbay sheegsheegaysaa, ayuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isu yeedhay, guri isugu imaada buuri. Gurigii buu ku kulmiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu ku yidhi, muxuu yahay waxa iga soo kin gaadhay? Markaasaa waxay yidhaahdeen, been mayna sheegi jirin, munaafiqnimo mayna aqoonin. Waxay yidhahdeen, warkaa ku soo gaadhay saas weeye. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, soo raalli kuma tihiin inay dadku la laabtaan haniimadu ay guryahooda la aadaan, idinkuna Nebi Maxamed qayb ahaan u qaadataan ood guryihiinna la aadaan? Allahu akbar. Balaa wallaah, balaa wallaah, Nebi Maxamed inaad qayb u qaadataan ma idin deeqdaa? Haa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hadday Ansaari jid marto ama ay tog marto ama gol ay marto, Ansaar jidkay martay baan mari buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dadka intooda kale waa marada kore, Ansaarna waa marada jidhkayga xigta buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Leesh ma ree Madiina, ma Madiinay saas ku muteen? Ma midab bay ku muteen? Ma nasab bay ku muteen? Ma sawirro quruxsan iyo qurux bay ku muteen? Maya, laakiin waxay ku muteen gacantii iyo wanaaggii iyo kaalintii ay ku lahaayeen isgarab istaaggii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo nusradii ay diintan u geysteen. Markay ka run sheegeenna Ilaahay baa u nusreeyey tabaaraka wa tacala. Ayadaha Qur-aankii walaalayaal waxay tilmaamayaan hiilada ummaddani inay Rabbigeed xaggiisa hiillo ka hesho waxay ku xidhan tahay inay diinka Ilaahay u hiiliso. In tansuru llaha yansurkum, haddaad Allah u hiilisaan wuu idiin hiilin, hadduu Allah idiin hiiliyana cidina idinka ama adkaan karto. In yansurkum allah falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum Faman da aladii yansurukum min bacdih. Hadduu Alla idiin hiiliyo, yaa idinka adkaan kara? Haddiise Alla garabkiinna ka baxo, yaa kaloo idiin hiilin karo, wax idiin qaban karo? Waay hiilada Rabbi maxaa lagu gaadhi karaa? Nasru diin illaah. Ilaahay diintiisa u hiiliya, Ilaahay diintiisa wax la qabta, Ilaahay diintiisa xoolaha ku bixiya, Ilaahay diintiisa qalinka ugu adeega, Ilaahay diintiisa carruurta ku tarbiyeeya, Ilaahay diintiisa nafta markay u baahato siiya. Wax kasta oo qaaliyood haysato u oggolow Rabbiga tabaaraka wa tacaala, waxba kaagama baahna. Laakiin waa adiga maslaxadaada wey, waa adiga dantaada wey. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur'aanka kariimka inoogu sheegaya goorta ummadda iyo dadku ay samayn waayaan mas-uuliyaddaa iyo xilkaa qaadan waayaan, karaamadaa iyo sharafkaa iyo hibadaana ay qaadan waayaan, Allah waa ka qaadanayaa, kuwo mudan buu siinayaa, kuwo kaluu Ilahay ku wareejinaya tabaaraka wa tacala. Waxaa Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala, masalada infaaqiya waxaa laga hadlayaa xoolo bixinta jidka Ilahay lagu bixiyo. War kuwanow, haddaad jeedsataan ood waxba bixin weydaan ood bakhayshaan, naftiinna baad ka bakhayshaan, Ilaahayna waa idinka deeqtoomaan, uma baahna waxaad haysataan. Allah tabaaraka wa tacaalana wuxuu heli kuwa idinka fiican oo uu idinku baddashuu helayaa. Ninna marka kaagama daba xuba, ninna kaagama daba xuba. Innagaa Ilaahay u baahan. Walaalayaal, dadku kulli nin walba dadaal buu wadaa. Subaxdii waa la ka lahaa, nin walba maskaxdiisii caqligiisu saasuu u wareegayaa, qalbigiisa waa shaqaynayaa. Mar haba yaraatee nabadaadka iyo dhaqdhaqaaqa iyo fikirka iyo qasadka ma joojinayo. Laakiin maxaad u qasadaa? Maxaad ka fikirtaa? Maxaad ka murugtaa? Xubnahaaguna joojin maayaan mar intaad soo jeeddaba inay dhaqdhaqaaqayaan, laakiin maxaad ka shaqaysaa? Nabigeennu wuxu uhi sal alla alay waslam, ruux kasta waa ka lahaa, laakiin ruuxna markuu ka laho naftiisuu xoreeyaa oo khayr buu maalintiisa kasbadaa, ruuxna naftiisa waa halaagaayoo wuxuu ka shaqeeyaa wax Ilaahay ka fogaynaya. Laakiin ruux xubnihiisu laaban yihiinoo meel fadhiya ma jiro. Miyaadan raalli ku ahayn madax loo adeego iyo dowlado loo adeego iyo boqorro loo shaqeeyo ayaa dadka la weyn? Laakiin miyayna kaala cajab badnayn billaahi calayka rabbulkown inaad adeego u noqoto ood shaqaalo u noqoto ood muwadaf u noqoto ood noloshaadiiyo cimrigaaga qaadato adoo Rabbigaa u adeegaya? Wax ka fiican miyaad garanaysa? Ood Rabbigaa la kulanto tabaaraka wa tacaala isagoo raalli kaa ah oo addoommadiisa sare ee qiimaha badan uu kugu darsado. Wallaah wax dhaama inuusan jirin, wawallaah shaqo ka qiimo badan oo la qabto inaysan jirin. War diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala maanta waa dayacanta. War diintii waa la dayacay, oo cilmigii waa la dayacay, oo kuwii baranaya waa la dayacay, oo masaajidii waa la dayacay, oo ducaaddii diinta faafinaysay waa la dayacay, oo macallimiintii qur-aanka baraysay waa la dayacay, oo intii diinta u shaqaynaysay waa lagu dayacay. Waxaana la mooday mas-uuliyaddu inay iyagu uun saaran tahay. Laakiin waxaad ogaanaysaa ruux kasta oo ahlul iimaan ah furin buu islaamka u joogaa. Hooyadu furin bay u joogtaa, waa furin muhiim ah. Odayga da'da ahee waaye araggee khabiirka ah furin buu u joogaa. Caalimku furin buu u joogaa. Taalibulcilmiga diinta baranaya furin buu u joogaa. Dhallinyaradu furin bay u joogtaa. Odayaashu furin bay u joogaan. Taajirka xoola haysta furin buu u joogaa. Ninka madaxdaa furin buu u joogaa. Raciyaddu furin bay u joogtaa. Waxaad marka ka taxadartaa furinta aad kaga aadan tahay islaamka yaan looga soo dhicin. Furinta aad kaga aadan tahay islaamka yaan looga soo dhicin ee iska tiiri. Rabbigiin ka baqa tabaaraka wa tacaala. Dulligan iyo hawaankan iyo fitankan iyo masaa'ibtan maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraysa. Maxaa ina haysta? War xaggee la inaga qaniinsan yahay? War xaggee dhibku ka socdaa? Maa min yawmin ilaa waladii bacdahu sharun minhu. Maalin ma jiro ilaa midka ka dambeeya unbaa ka sii daran. Xaggee balaayadu naga haysata? Leanna waan lunnayo, jidkii jid aan ahayn baan ku lunnay. Aan soo noqonno diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala, aan madaxa saarno, aan u wada adeegno, khidmadeeda aan qabanno. Nin walbana meesha kaga aadan ha u soo diyaar garoobo, diyaar ha u noqdo. Guryahan dheerdheereedan dhisayno, suuqyadana wada camiran, magaalooyinkan xoolahan la kala dabarayo, akawnadan buuxa iyo diintii Rabbi oo agoon ah.
Ma xisaabtaasi inaysan imaanaynin bay idinla tahay? Ma waxay idinla tahay Rabbi inay ka qarsoon tahay tabaaraka wa tacaala? Taqu Allah yaa cibaad Allah, Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala oo dayacan iyo dawarsigan diinta ka saara. Maxaa keenay markii mashruuc diineed laga hadlayo in laydin dawarsado oo gacmaha laydiin hoorsado oo wejiga la gado oo lagu rafaado oo sidii miskiin dawarsanaya oo kale gacmaha laydiin hoorsado oo dadka dullaysaan? Mashruuca laga hadlayo soo mashruucaagii maaha. Waxa laga hadlaya wax loo qabanayo soo mas-uuliyaddeedu kuma saarno markaan ku baryayno ee lagu baryayo gacmaha lagu hoorsanayo eed adigana madaxa taagayseed ku moodo muxuu ahay inaad yani wax weeyaan aadan mas-uuliyadba ku saarnayn. Yaa iskale mashruucan? Waa mashruucaagii wey. Allah diintan mas-uuliyad baa idinka saaran, mashruuceedana waa wax inaga dhexeeya. Rabbina tabaaraka wa tacaala dadka khasaa'ista le baa ugu horeeya dadka lasoo istaajin doono. Caalimka cilmiga leh, taajirka xoolaha leh, ninka xukunkiiyo awoodda haysta waa dadka ugu horeeya miisaanka lasoo saari doono ee la dhihi doono maxaa diinta u qabatay. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انصر من نصر هذا الدين واخذل من خذل هذا الدين يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر هذا الدين واخذل من خذل هذا الدين يا أرحم الراحمين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا قوي يا قهار. اللهم يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.